Duhur wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xabsiga Godka Jilacow loo bedelay xarun lagu tababaro ciidanka Soomaaliya.
Dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey Madaxweyne Farmaajo oo warqad cabashaha u gudbiyey dowladda Itoobiya.
Ururada bulshada rayidka ah oo maanta si kulul u eedeeyey wasaaradda amniga Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika kala hadlay la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo bilaabay sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo maanta baaritaano ka wada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Musharaxiintii ugu badnayd oo ku sii qulqulaya magaalada Garowe iyo ciidamada ammaanka oo heegan buuxa la geliyey.
Shil diyaaradeed oo ay dadi ku dhinteen oo ka dhacay dalka Bortuqiiska.
Iyo dowladda Baxrayn oo taageertay go'aankii dowladda Australia ay Qudus ugu aqoonsatay caasimadda Israa'iil.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 16-ka bisha 12aad sanada 2018-ka.
Dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana hadda socotaa khudbad uu jeedinayo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Xuseen Cusmaan Xuseen. Waxaa ka horreeyey oo khudbadahooda jeediyey Aadan Maxamed Nuur Saransoor iyo Ibraahim Macalin Nuur. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Baydhabo, Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow, ayaa goor dhoweyto Cali Suxayfa arrintan uga warramay.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Suxayfa. Maanta waxaa hoolka doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtinimada ka dhici doonta ka bilaabatay hadal jeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta hadalka jeedinaya musharax madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, musharax madaxweyne Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo sidoo kale musharax madaxweyne Xuseen Cismaan Xuseen, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa ku sugan musharaxiinta kale iyaguna u taagan qabashada xilka madaxtinimo oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Engineer Sayid Axmed Sheekh Daahir. Waxaase ka maqan Mukhtaar Rowa oo Mansuur oo isagu maalinkii Khamiistii laga qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Marka hadda waxaa socota khudbadii ugu dambeysay ee uu jeedinayo musharax madaxweyne Xuseen Cismaan Xuseen oo ah taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka guddiga doorashadu waxay sheegeen in 19-ka bishan aanan kadib dhiceynin doorashada madaxweynaha, berina lasoo gabagabeynayo hadal jeedinta oo hadalka ay jeedin doonaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Injineer Sayid Axmed ay jeedin doonaan. Marka hoolka waxaa ku sugan xildhibaano gaaraya ilaa iyo 130 ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaad ka warantaa goobta ay doorashada ka dhaceysa, ammaankeeda waa sidee?
Goobta doorashada ka dhaceysa ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan nabad ilaalinta Midowga Africa AMISOM ee Etoobiya iyo ciidamada xooga dalka ee federaalka ayaa ku sugan. Marka si weyn ayaa ammaanka loo adkeeyey magaalada Baydhabo. Marka si kale aan u eegno, xitaa gudaha magaalada ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, maadaama maanta hadal jeedinta ay bilaabanaysay.
Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda warar xiriira dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xabsiga Godka Jilacow loo bedelay xarun lagu tababaro ciidanka Soomaaliya. Ha yeeshee markan ururada bulshada rayidka ayaa maanta si kulul u eedeeyay wasaaradda amniga Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ururada bulshada rayidka ee markaa magacooda lasoo gaabiyo layirahda Soshesa ayaa waxay si kulul uga hadleen caburin xoog leh oo ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ay saartay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inuu goobjoog u ahaa xildhibaano laga xirtay wadooyinka iyo ciidamo booliisa u hanjabayo xildhibaanada golaha shacabka, taasina ay dhiirigelinayso wiiqidda xasaanadda xildhibaanka, amnigiisana ay khatar ku tahay.
Runtii wasaaradda amniga dalka dhibaato xoog laha ka jirta, laba sabab, laba dhinac.
Mid heer waxay maraysaa wax alla wixii dastuurka ku qoraa ummaddu ku heshiisay oo ahay qofka xorriyadda siyaasiga ah iyo xorriyadda hadalka labadiiba inay caqabad ku hayso, cadaadis xoog lana ku hayso. Taliyayaasha waxaa lagu amray oo saraakiishii yacni booliiska aan la kulannay oo aan la sheekaysanay amar lagu siiyey, yacni qof mucaarid ah oo dowladda mucaarid ah magaalada Muqdisho shir kuma qabsan karto. Waxaan rabnaa wasaaradda amniga inay arrinkaas ka jawaabto. Meesha ay ku qoran tahay dastuurka kaga qoran tahay oosan xorriyaddiisa ra'yigiisa hadli karin rabnaa inaan wasaaradda amnigu. Wasaaradda amnigu ma qarankay u shaqaysaa mase waxay shaqaale u tahay dad gaara? Ma sharciga dalkay ku shaqaysaa? Waxaan dhaliil u soo jeedinaynaa wasaaradda amniga, taliyayaasha booliiska, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiska, in dadka siyaasiyiintaahu dadka dhexdooda fidno ka abuuraan waa ka soo horjeeda, laakiin haddana xuquuqdooday ka mid tahay. Xuquuqdooda waxaa ka mid ah inay shir qabsan karaan. Haddaad dadka xorriyaddooda u diidaan, waxaa si toos u dhiirigelinaysa in amnigu gacanta ka, waxaana mas-uuliyadda koowaad ku dhacaysaa wasaaradda amniga, gaar ahaan taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan leenahay dadka cabasho badanaa jirta, bulshada rayidka waa loo soo cawdaa, waa maxkamad dadban. Dad badan oo siyaasiyiina waxay leeyihiin waxaan weynay saaxadii aan waxa aan rabno ku sheegayn oo aan dowladda ku dhaliili lahayn, siday shalaba maaragtay ayagu wax u dhaliili jireen. Annaga bulsho rayid ahaanna kama aamusi karno.
Ururada bulshada rayidka ayaa waxay sidoo kale baaq u direen shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaana baaqaasi uu yahay inay isdejiyaan oo ay dowladooda u hoggaansamaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xabsiga Godka Jilicow loo bedelay xarun lagu tababarayo ciidanka dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo gebagabeeyey jiritaanka xabsigii weynaa oo ay lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo loo yaqaano Godka Jilacow. Godka Jilicow waxa uu ahaa xabsiga ugu weyn ee hay-adda NISA, waxaana loogu magac daray ninkii ugu darajada sarreeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Godka Jilacow. Wasiirada amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay xiritaanka xaruntaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay timid xiritaankiisa waa inay timid xiritaanka xaruntu kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay dalbadeen in la xidho. Sidoo kalena beesha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka dayriyey xarunta. Hadda waxaa loo bedelay xarunta akadeemiyadda ee Jilicow, waxaana lagu tababari doonaa ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Xubnaha wasiirada ah ayaa waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya magac maxaabiista la geyn doono xabsiyada booliiska iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay gudoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada ama nabadda Midowga Afrika, Ambasador Ismaaciil Shargaay. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Ambasador Ismaaciil ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah kooxa argagixisada iyo diyaargarowga loogu jiro qorshaha mas-uuliyadda amniga ay kula wareegayso dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayaa ama looga hadlay sii wadida taageerada dhanka amniga ah ee Midowga Afrika ay siiyaan Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ahna xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay warqad cabasho ah u gudbiyeen dowladda Itoobiya, waxa ayna kaga cabanayeen ciidamada dowladda Itoobiya ee soo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa mar kale u diray warqad codsi ah oo looga hadlayo soo qabashadii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxa ay u direen dowladda Itoobiya. Xildhibaanadan ayaa warqadda la socodsiiyey safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Afrika iyo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa ayna dalbadeen in Itoobiya ay caddayso doorkii ay ciidankeedu ku lahaayeen soo qabashadii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur 13-kii bishan ka dhacday magaalada Baydhaba. Xubnahan xildhibaanada ah ayaa horay sidan oo kale warqad ugu qoray Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, warqadaas oo la ogeysiiyey waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, waxayna labada warqad ay walaac ka muujiyeen xaaladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan midda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in soo qabashadii Abuumansuur oo ay sharci darro ku tilmaameen ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, welina ay jiraan dhibaatooyin kale oo laga dhaxlay, sida ay hadalka u dhigeen.
Qoraalkooda ayaa sida oo kale waxaa lagu caddeeyey in madaxa howlgalka AMISOM uu beeniyey eedeymo ay horay ugu jeediyeen xildhibaanadan, taasina aanay ku filnayn oo ay doonayaan jawaab sax ah oo ku aadan arrintii ka dhacday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo in ciidanka Itoobiya ee Baydhabo jooga ay ka tirsan yihiin AMISOM iyo in kale.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan. Maanta xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa bilaabay sidii ay ugu dhammeyn lahaayeen khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan. Waryaheena Cismaan Aadan Careys ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Iyadoo uu jiro khilaaf in muddo ah soo jiitamayay ee u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Camahagar Dabageed iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga Cabdiraxiin Taakoy, ayna u kala dabqaadayeen xildhibaano Hirshabeelle ah, ayaa waxa uu Cabdiraxiin uu kula kulmay xarunta degmada Beledweyne uu xaqiijiyey in weli uu jiro khilaafka oo aan lagu guulaysan in la xaliyo.
Ma ku taageerayna waxa uu ku taagan yahay. Insha Allahu khilaafkaasna weli xildhibaanadii ayaa ku jiro, waana ka warsugaynaa. Ballamo badan oo xildhibaanada guddoomiyaha u dhigay ayaa jiray, ballamadiina wuu ka baxay. Marka ilaa ay haddana xildhibaanadan ka warsugayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Khilaafkaana waa jiraa walaal. Waxaa jiray isbuucyada lasoo dhaafay khilaafkaas wuu taagnaay, ilaa ay haddana waa taagan yahay. Khilaafkii waxa weeyaan waxaan isku qabannay aniga iyo guddoomiyahayga xagga dowladnimada iyo haykalka iyo nidaamka iyo shaqada iyo sida loo wadaagayo. Marka arrimahaas markaan isku qabaynayno, wax dee wax ka soo baxay oo wanaagahna ma jirin. Ilaa iyo haddana meesheedii ayay taagan tahay.
Cabdiraxiin Taakoy, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga, ayaa carabkiisa ka dhowray in khilaafka uu salka ku hayo arrimo dhaqaale, balse waxaa jira warar sheegaya in khilaafka uu ka soo bilowday arrimaha dhaqaalaha ka soo xarooda canshuurta laga qaaday gaadiidka.
Waxaa khilaafka kolley arrimahaasi bes lama oran kara, laakiin waa mid guud, waa mid danta guud ee nidaamka dowladnimada ku salaysan waaya iyo sida wax loo maamulaya iyo sida wada shaqaynta ay u taagnaan karto. Waxaa weeyaan wada jir iyo wada shaqayn iyo in awooddii la qaybsado. Qof walbaba dowladda dowlad gobolka Hirshabeelle maamulka xafiis bay usoo igmatay, xafiiskiisa inuu ka shaqeeyo, madax bannaani u shaqeeyana waa wax dastuuri ah, wax aan laga tillaabsan karin waayo. Dee annaga ka tillaabsan mayno, laakiin cidda ka tillaabsata un baan caddaynaynaa inay ka tillaabsato.
Cabdiraxiin Taakoy, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga, ayaan weydiiyey su-aal ahayd wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle inay la socoto khilaafka u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad raboodkaas waa qabtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Aniga waxaan la xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee soo magacaabay. Kolley raboodka waa u gudbiyey. Insha Allahu tacaala jawaabna waa sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxiin Taakoy ayaa sidoo kale wuxuu carab ku dhuftay in mas-uuliyiin uu ugu horreeyo guddoomiyaha degmada, duqa degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba looga yeeray magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maya walaalow, maamulka oo dhan looma yeerin, xubno maamulka ka mida ayaa loo yeeray. Uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada. Guddoomiyaha gobolkana kolley casuumaaddaas waa helay.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta waxa ay baaritaano ka sameeyeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ujeeddada baaritaankanna waxaa lagu sheegay inuu yahay sidii looga hortegi lahaa falal amni darro oo la sheegay in magaalada ay maalmihii lasoo dhaafay ku soo badanayeen. Dad goobjoogayaal ah ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in ciidamada ammaanku ay baarayeen gaadiidka dadweynaha, iyadoo sidoo kalena guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay Buulo Burte ay ciidamadu baaritaanka gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay faahfaahin ka bixin doonaan howlgalkooda iyo natiijada ka dhalatay. Shalay ayay ahayd markii qarax uu ka dhacay bartamaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Musharaxiintii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya magaalada Garoowe, iyadoo ciidamada ammaanka heegan buuxa la geliyey. Cumar Maxamed Soomane warkan ha inoo faahfaahiyo.
Qulqulka tirada xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweyne ee Puntland 2019 ayaa si aan kala joogsi lahayn waxa ay u gaarayaan magaalada Garowe oo xudunta u ah Puntland. 8-da Janawari 2019-na loo balansan yahay in xildhibaanada golaha wakiilada ay ku doortaan.
Madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota. Iyadoo ay xaaladda sidaas tahay, haddana waxaa barbar socda howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ciidamada xasilinta ay ka wadaan gudaha iyo daafaha magaalada Garowe. Taliyaha sugidda amniga doorashada ahna taliyaha ciidamada badda ee maamulka Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, iyo wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa kulamo aan kala joogsi lahayn waxa ay ku yeelanayaan magaalada Garowe, kuwaas oo sheegay in la dardargelinayo amniga doorashada, maadaama xilligan xubnaha musharaxiinta ay wadaan ololaha doorashada ay doonayaan inay kaga qayb galaan doorashada madaxtinimada ee Puntland 2019. Mas-uuliyiinta amniga loo xilsaaray ayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana laga hortago shakhsi kasta oo isku daya in uu waxyeeleeyo howlgallada amniga lagu xaqiijinayo oo caasimada ka soconaya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo tirada xubnihii ugu badnaa ee musharaxiinta doorashada Puntland ka mid ahaa ay gaareen magaalada Garowe, halkaasoo ololaha doorashada ay ka wadaan, iyadoo muddo ka yar bil ay ka harsan tahay wakhtiga loo ballamay in la qabto doorashada madaxweynaha Puntland 2019, taasi oo ku beegan 8da bisha Janawari ee fooda nagu soo haysa.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Helikobtar nuuca badbaadada ah ayaa ku burburtay buuraha u dhow magaalada Boorta la yidhaahdo, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Bortuqal. Helikobtarkan ayaa markii uu burburay waxa uu baadigoob ugu jiray ama markuu burburay waxa uu baadigoob ugu jiray helikobtar kale oo siday dad xanuunsan, kaasi oo la waayay maalnimadii Sabdiga ahayd kadib markii uu ka dhacay mid ka mid ah bukaankii saarnaa oo ahaa oday 76 jir ah, kaas oo la daalaadhacaya xanuun dhanka wadnaha ah. Sida ay sheegayaan kooxaha badbaadada, shilkan ayaa waxaa ku dhintay afar ruux oo kale ah laba duuliye, dhakhtar iyo kalkaaliso. Afhayeen u hadlay kooxaha badbaadada ayaa sheegay in shaqaale gaaraya 200 ay weli baadigoob ugu jiraan helikobtarkan sidii loo heli lahaa.
Ugu dambayntiina, dowladda Baxrayn ayaa waxa ay taageertay go'aanka dowladda Austraeliya ay Qudus ugu aqoonsatay caasimadda Israel. Ra-iisul wasaaraha waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Baxrayn, Khaalid bin Axmed Al Khaliifa, ayaa qoraal uu soo saaray oo ku qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku taageeray go'aankii dowladda Austraeliya ay Qudus ugu aqoonsatay caasimadda Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go'aanka ay qaadatay dowladda Austraeliya uusan ahayn mid dhaawacay dadka Falastiiniyiinta, isagoo intaasi raaciyey in caasimadda Falastiin ay tahay bariga Qudus, halka galbeedka Qudusna ay tahay caasimadda Israa'iil. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa qoraal ay soo saareen waxay si kulul ugu cambaareeyeen go'aankii dowladda Austraeliya ay u aqoonsatay galbeedka Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Bishii Disembar ee sanadkii tegey ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel.
Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo doorkan Raadiyo Kulmihii Muqdisho aad kala socoteen, khiyaare waa nagaynta.
Ciddii uu seegay raadiyokulmiya.net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyan Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykanka Somali American Radio, dunida oo dhanna live streamka. Nabadgelyo.